Waxaan ma maqlin, waxaa isdhahay anigana gabadhaada miidnimana ma ka arkin, nololna ma ka arkin, ama meelaha laga badbaadiyay, meelaha ama laisku joogtaa. Marka dambena qur-aan hata waa u akrisaday, marka dambe waa iska dhaafay.
Ka waran haddii hooyo caruurtii ay dhashay ay intooda badan ka saqiiraan, aabbihii caruurta dhalay uu ka dhinto, hal gabar ay u harto, gabadhii ay koriso, qaangaar ay ka dhigto, 16 sano markay gaarta la yidhahdo gabadhaada meel laguma ogo, waxaa laga yaabaa inay dhimatay. Dadka qaarna ay leedahay maya, ma dhimanin, way nooshahay ay leeyihiin. Hooyana keligeed ay soo hartay, ma seexdo, ma hurdo, 100 cuduraa ku dhacday, habeenkii kaniinay ku seexataa, ayadoo duruufaysan oo wejigeeda xanuunka iyo ilmada ka muuqata aada yaabayso ayay halkaa noogu timid. Marka hore in Ilaahay caawinaadeeda uu ajir naga wada siiyo, muuqaalku sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Muuqaaladu kala xanuun badan, qisooyin kala yaab badan, sheekooyinku kala murug iyo urkutaallo badan. Marka hore haddaad igu cusub tahay, ugu soo bir subscribe, gambalelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsiiya. Saaxiibka gala socda Facebook page-ka follow haddaad tiraahdo, wax badan oo faa'iida ayay annaga noo tahay, sababtoo ah dadkaan caawin lahayn. Hooyo, soo dhawow, xanuunkaaga waa dareemi karaa. Magacaaga iyo deegaanka ku sugan tahay?
Salaada Isaaq Xuseen.
Salaada Isaaq Xuseen, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Salaada, intee naga soo booqatay?
Waxaa ka imaaday Weedu agteeda oo Baydhow Yari meel la dhahayo.
Weydu agteeda ayaa ka timid.
Haa.
Haye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Maxaa u timid halkan? Yaa kaa maqan oo baafinaysaa?
Gabar iga maqan.
Haye.
Gabadha si bada gashay la dhahay.
Gabadha magaceeda noo sheeg marka hore.
Nadiifo.
Magaceeda dhamaystira noo sheeg.
Nadiifo Mudasir Cabdi.
Nadiifo Mudasar Cabdi. Meeqa sano jir waaye?
Markii igu dambeysay 16 aa jirtay.
16 jir waaye, way yareed markii qaan gaartay.
Markaana 5 sano waa maqan tahay.
5 sanay maqan tahay. Gabadhaada Soomaaliya ka eed qabiilkeeda?
Ya.
Qabiilkeeda waa gabadhaada?
Hariin waay.
Raxaweyn oo Harina waaye.
Haa, haween Hariin waay.
Haye, aabaheed aawe?
Aabeed waa dhintay.
Agoon.
Ayadoo yara dhintay.
Agoonnima korisay, aabaheed waa dhintay. Oo. Gabadhaada sida loo waayey nooga sheekee.
Waxaa loo waayay inta ka baxday, bada gashay, Yamana tagtay.
Way tahriibtay, Boosase ka tahriibtay, mana tagtay?
Oo Boosaasaa ka taariibtay.
Haye.
Marka tuugaa heshay oo maleyna, haddana waa lasoo eli.
Haye.
Jabuuti ladin elina lay mid oo waxaa la jiri walaa eedaday dhashay iyoona ayada eedadeed iyo gabar kale waa isla socday. Doontii lagu soo eli, doontii hadii lagu soo eli, waxaa lay doontii hurmatay, gadoontay anta kale
Doontii oo gabadhaada ay saarneedaa gadoontay?
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Dadki kale waa ka badbaadan. Adi waxaa la waayay 10 qof, shan gabdhe iyo shan wiilile. Badana hal qofa miidkeeda soo tuftay, banaanka keentay. Intii kale miidkood ma lahaayo, nololna ma lagu haayo, miidna ma lahaayo.
Nololna ma lahaayo, meydkana ma lahaayo.
Haa, sidii ka maqanta.
Haye.
Sidii ku waayay marka.
Marka gabadhaada dadka soo badbaaday may ku jirto mise dadka la waayay ku jirtay?
Dadkii la waayay ku jirta.
Oo badda lagu waayay?
Haa.
Oo.
Dadkana intaa waxaa la rabay badda soo tufto mise miidka banaanka keentaa la rabay. Miidkii ma keenin, hal qofa banaanka keentay oo wiil ah oo miid soo tuftay badda. Inta kale ma la arkin.
Intaas kadib maxaa maqashay marka?
Waxaan ma maqlin, waxaa isdhahay anigana gabadhaada miidnimana ma ka arkin, nololna ma ka arkin, ama meelaha laga badbaadiyay, meelaha ama laisku joogtaa. Marka dambena qur-aan hata waa u akrisaday, marka dambe waa iska dhaafay inaan noosha aa malaynayo. Marka qur-aan akrisaday, qur-aankii qur-aan waa waday, waa waday, waa iska dhaafay. Marka waa ka caajisay.
Qalbigaaga muxuu ku sheegaa marka?
Waxaa haddee gabadhay haddee noosha inaa ila soo xiriirtaa rabay, haddee ayada dhimatan Ilaahay sabar iga siiyo, haddii saasaa kugu imaaday.
Ha.
Taas waa tan qalbigaaga marka gubayso, aad is leedahay gabadhi ama ay nooshahay ama ay dhibatay, waa ka seexan weyday. Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta xanuunkaaga, hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedu qaangaara badda uga maqan tahay, nolol iyo geeri aan ku ogeyn, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa rabaa inaa ii seefgareeyaan meelaha meeshii ayada ku noosha, mise hadday dhimatin miidkeeda intaa meelaha liiga sheeg. Qofle hadee qof lay duuga ma ogtaa? Haddee dhimatay qofa duuga, haddee u dhimanin nolosha haddee meesha ku joogtan inaa ila soo xiriiriya ana rabaa. Saasaa kagu soo booqday.
Waayahay, waa lagu caawinaa, waan lagu sheergareynaa muuqaalka. Hooyaa tahay, inaad sabartaa fiican mar kasto oo waxaa ku sabarta aa hesho. Waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Wax wara oo baddaa lagu waayey doontaaga doonta aa ahayn kadib amba meel markaas kadib gabadhaada lagu sheegay ma jirtaa? Ma maqashay?
Maya, ma maqlin.
Gabadhaada tilmaam say ahayd oo gabar noocay ahayd?
Gabadhay gabar oo gabar meesha gabar jirta waa jirta, laakiin kor ilkaha kora waa ku laaday, fanaa ku leedahay. Gabadhoo dheero waan gabdhaha gumbuulka le ma aha, gabadhoo dhuuban oo madowna ma aha, cadaanna ma aha, dhadhaxaad waa.
Waxba ha ilmeynin gabadhaada haddii oo maaragtay ay nooshahay waa la helaa. Ya telephone numberaa loo baahan yahay shashada lagugu qoro oo lagala soo xiriiro.
Taleefanka aadi ay wataa.
Waxaa inoo sheeg lambarkaaga.
Furaha 3 waay.
Furaha 3 waaye.
Ha, 34.
34.
58.
58.
44.
44. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Dad been kuu sheegaa jira marka qaar ku dhahay lacag soo dhiib, gabadhaada meel hebel laga badbaadiyey, meel hebelay joogta ayaa lagu sirin, waa been. Gabadhaada qofkii raba inuu kula hadal siiyo amba ay run ka tahay wuu ku tusinaa muuqaal ahaan. Ya marka yaa lagu sirin. Ugu dambeyntii marka wax aad iloobayso aad is leedahay baafinta ku dar ma jiraan?
Intaasay usoo baxay gabadhaas day murugdeedii ahayd maayin waa kala ma jiro.
Saygaaga wuxuu noo sheegay inaad seexan weyday oo wax cuni weyday oo hargari weyday. Xanuunka hadda kugu soo kacay muxuu yahay xilligan muddo maadaama?
Ilaa ayada iga maqantaaba xanuun waa iga bawgaay. Inta lay liiga taabana, inta lay liiga taabana, meel ani habeenkii ma seexan karaa. Marmar kaniini hurdaa ku hurdaa, maba hurdi kare. Ayada lay fikirka iga galaan, markaas ayada lay niyada iga galaysa. Hadda unukayana ma hayso, ayada lay ii joogtay.
Caruur kale waa ku joogtaa dhashay?
Ya.
Ayada mis maa dhashay?
Haa, ay maya, inta kale waa iga sagiiraan, ayada lay soo korsaday. Dambeedna wax ma dhalin, Ilaahay ma isiinin. Aabeed haddee dhintay nin waa iska dhaafay. Mar dhow odaygaan isguursanyaday inta hadda la waaysan yahay. Bes inta kale ayada lay ba iskula joogay, gabadhaa kuu korto aa isdahay. Laakiin ayada besa unug dhon ayada besa ka hay. Qof kalena gadaalkeed ma imaanin, horeyn waxa u dhalin waa iga dhex sagiireen.
Iyadana iyadoo 16 jir weyse.
Haa.
Way xanuun badan tahay. Waa mahadsan tahay, dhib ma lahan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu kaa farxiyo oo gabadhaada aa hesho insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan i xanuunjiyey oo Ilaahay aan ka baryay inuu farxad isku bedelo inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa Rabbi hanoo rumeeyay rajadaynay ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.